Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta waxa uu safrayaa Israel, iyadoo halkaasi ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhaweyntiisa. Wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Somaliland halkaasi uu ku tegayo ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Meeshii ugu adkeedna waxaa gaadhay loolanka loogu jiro guddoomiyaha golaha shacabka ee uu baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warar ku saabsan loolanka loogu jiro guddoomiyaha golaha shacabka ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeena idin soo gaarayo, fadlan ka mid noqda saaxiibada nagu xiran si ay idiin soo gaaraan wararka iyo macluumaadka degdega ah ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta waxa uu safrayaa wadanka Israel, gaar ahaan. Aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta waxa uu safrayaa Israel, gaar ahaan magaalada caasimada Israel ee Tel Aviv, iyadoo halkaasi ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhaweyntiisa. Magaalooyinka waaweyn, wadooyinka waaweyn ee magaalada Tel Aviv waxaa la suray calamada labada maamul, iyadoo garoonka diyaaradaha la filayo inay kaga hortagaan madaxda maamulkaas oo ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaaraha wadanka Israel. Markii halkaasi uu booqdo madaxweynaha Somaliland, waxa uu kulamo gaargaar ah la yeelan doonaa madaxda maamulka Israel. Waxa ugu weyn ee laga wada hadlayana waxa ay tahay dardargelinta iskaashi heshiis militari ah kaasoo ay kala saxeexanayaan Israel iyo Somaliland, waxaana loo arkaa halis weyn oo kusoo kordhaysa bariga Africa haddii heshiiskan ay kala saxeexdaan maamulada Somaliland iyo Israel. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland markii halkaasi uu tago waxa uu saxiixi doonaa Abraham Accord oo ah heshiis ay sameysay Israel. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu booqan doonaa masxafka lagu kaydiyo taariikhda xasuuqii naasiyiinta Jarmalka ay ka geysteen Israel. Masxafkan waxa uu ku yaalaa magaalada Qudus, qeybta Israel ay sheegato, waxaana booqda madaxda wadamadooda xasuuqa ba'an loo geysto. Somalilandna waxa ay xasuuq ba'an ka tabanaysaa dowladii hore ee uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxaan ognahay in la duqeeyey magaalooyin waaweyn oo deegaankaasi ku yaala oo ay kamid yihiin magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, inkastoo dhibaatadaasi Soomaali oo dhan ay la qabeen. Heshiiskan ka dhexeeya Israel iyo Somaliland waxa uu banaanka yimid dabayaaqada sanadkii hore, iyadoo hal mar lagu baraarugay Israel oo dowlad u aqoonsanayso maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo caalamka oo dhan ay ka biyadiideen. Maanta madaxweynaha Somaliland waxa uu Tel Aviv u tegayaa in iskaashi military uu la yeesho maamulka Israel, waana halis weyn oo kusoo kordhi karta bariga Africa iyo deegaanada Somaliland, maadaama Somaliland mar hore ay u dhaaratay Xuutiyiinta haddii heshiis military ay la saxiixato maamulka Israel ama hal qof oo Israa'iil ah haddii uu soo caga dhigto deegaanada Somaliland. Xuutiyiintu waxay horey u sheegtay in gantaallo waaweyn ay kusoo ridayaan ama ay soo duqan doonaan, waxaana la yaaban yahay sida madaxda Somaliland ay u maarin doonaan kiiskan. Haddii heshiis iskaashi military ah ay la yeeshaan Israel, waxaa sahlan in maamulka Xuutiyiintu ay soo duqeeyaan, waana ay sheegeen inay duqeyn doonaan. Madaxweynaha Somaliland inta halkaasi uu joogo sidoo kale waxa uu dardar gelin doonaa safaarad Somaliland ay ka furato magaalada Qudus, qeybta Israel ay sheegato. Somaliland waxa ay ku dadaaleysaa in Israel ay ka dhigato meeshii ugu horreeyey oo safaarad caalami ah ay ka furato, waana wax lala yaabo in Somaliland oo yacni oo islaam ah ay doonayaan in Qudus safaarad ay ka furtaan. Sidoo kale waxaa lala yaaban yahay heshiiskan military oo ay doonayaan inay la saxiixdaan maamulka Israel, taasi oo ka fog danaha caamka ah ee maamulka Somaliland ama shacabka ku nool deegaanada Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Dhinaca kale, halkii ugu adkeyd waxaa gaaray loolanka loogu jiro kursiga guddoomiyaha golaha shacabka, kaasi uu baneeyey hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Kursigan loolanka ugu adag hadda waxa uu ku dhex marayaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo dekedaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ah laba mas-uul oo ku dhow Villa Soomaaliya. 2 bil ka hor waxaan ogeen in magaalada Baydhabo mudane baarlamaan loogu doortay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac si uu ugu tartamo kursiga guddoomiyaha golaha shacabka, waana mas-uulka ugu adag ee loo saadaalinayo in doorashadan uu ku guuleysan doono, inkastoo tartan adag uu kala kulmayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo hanqal taagaya helidda kursiga guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana mas-uuliyiintaasi kamid ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin u hanqal taagaya helidda kursiga guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo warkeena. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeena idin soo gaarayo ama horey aad noola joogtay, fadlan muuqaalka like noo saar, siina share garay. Wixii aragtiya oo qodobadan ku saabsanna waxaa nugula wadaagtaa qaybta hoose ee faallada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-isul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe, oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore, iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga. Halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon. Annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subaxii habeenkii markii la weeraray, subaxii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtihi oo nala xabadeeyey. Aniga, ra-isul wasaare Khayre, saaxiibkan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed ragay ku jiraan, iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaad ragay ka mid yihiin, yaana la xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waay. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka Odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd. Ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaaxsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleemasaaraya, ninka uu amraayey in lagu rido kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilkii Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro runtii.